Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Yaa xaaladda ka warrama? Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ani labadan beri gafuur dhuudhuubaan ku jiray. Yaa waxaa la yiri gafuur dhuudhuub iyo waxaan la hureynba dhexdaa loo xirtaa. Marka gafuur dhuudhuubaan ku jiray labadan beri, waana ku jiraa weli. Hase yeeshee yaa inta aniga isiboodo luuqa intii kasoo wareegatay caloosha iga huriseen. Aniga ma jecli moogtaa markii caloosha laga huriyo. Calooshaa layga hurinin, calool huris lama amaanin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Intii wax fahansanaa fahansan, intaan fahansanayn waxa waa kabiib.com waaye. Hadal badan ma geli karo, hadalku ha yaraadaa layiri, howsha ha badnaato. Wax meeshaan yaalana waaba hadal, hadal hay aa layiri, kii wax kuu tara hay. Gafuur dhuudhuub waxa waaye gacmo daalis waa maan lahaa mise madax daalis waaye, madax dawaqis daalis waaye. Okay, inta gafuur dhuudhuubka ku haysato, maybe next time. Hadda hore aa u socono. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan galaynaa insha Allah ka hadalkii cabashada dhoodhoojiska wixii u baahnaa siidaa su-aalaha. Okay, su-aal kaste jawaab kheyr qabta Allah noo soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Okay, qof walba siduu wax u qaba Ilaahay baa og, siduu wax u raba Ilaahay baa og. Marka welcome aa idin leeyahay. Gafuur dhuudhuubka iyo kaftanka iyo markaa ka imaano ay serious noqoto sheekada, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Maanta waxaan isku dayayaa insha Allah clipka inuu aada u gaagaabto, laakiin waa badan yahay. Soo dhawaada inta meesha saaxiibka le ah, meesha meel dhiirigelin waaye. Haddaa siboodan ana waa idin sibooda insha Allah. Inta Ilaahay wax iga garadsiiye, adinkana intuu Ilaahay wax idinka garadsiiyo igu sibooda oo ummadda dhan ku sibooda. Meeshaan dadka dhan ay ka dhexeysa, ani keligay lema lee siboodooyo. Qofkii ka faa'iideysto hawsha aan wado ama faa'iido u arko ama ku nafiso ama ku qalbi qaboobo ama wax un aan kugu soo kordhiyo, khayr kuu ah, faa'iido kuu ah, say alxamdulilah, Ilaaha kuu sahlay. YouTube-kaas ka dhex maraysa ama saaxiibaa nala ahayd, adeegiya ka faa'iidaysatay, koley kelmad tahay, koley wax kala tahay, faa'iidada faa'iida kheyr la Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada channelka Dabiib iyo Dadaal. Marmaraa tagaa, laakiin intaa u badanahay. Soo dhawaada, welcome. Gafur dhuudhuubkii noo socda dhinacaan u xaaqayaa. Marmaraan rabaa inaan furka tuurto, mar walba ma tuuri karo, meeshaan dadaa ku xiran dhahayo. Aniga inaa idinku dhex dhinta ma rabi, adiga iyo dadkaa kaftanka u wadid maamuwaano. Runtaa waa inaan ugu dhex dhimatid maaha. Inta jecel dantooda lee buuqii qaylada oo dhibo howlo u yaalaan, kaftan ma gashiin. Waa ficnaan leeda inaan furo channel kaftan iyo afdhuudhuub iyo markastoo laygu kaco inaa aado xagga kusoo farataataago dadka masaakiinta ee dantooda iyo dar Ilaahay daryeel u raadsanayo. Buuqa maaragtay ya ma lagu sameeyo. Su-aalihii lay reebay ama hadalkii lay reebayaan rabaa inaan xoogaa idiin kormaro. Soo gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi waa arkaa waxa lagugu haayo waa xaqdarra cad, in laguu fafadhiyo waa laga fiican yahay, laakiin qof walba garaadkiisa ayuu wax qabtaa, taas ha iloobin. Ani waa ku siboodaa, Ilaahaana igu og, dar Ilaahan kuu sibooda, ama aan faa'iida ama yaan faa'iidin. Maama, adoo raalli warkooda dhinac u leexi, walaalaha kaftanka idiin socdo." Okay, haye, dhib male. Gabadhan kale waxay tiri: "Jasaakallah maama." Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi aniga mooyaha ii shuuran maba ka baxabo kaftan kaftan iyo farataagtaag iyo gafuur dhuub iyo qob iyo qac. Inta aa ka dhawaajisa dhan waa wax saxa, waa loo baahan yahay, laakiin meeshaan munaasib maaha. Dad isla tacaalaya masaakiinoo dar Ilaahay xal u raadinaya fadhiyo, maamo ka qalee daraadeen. Kheyr Allah kusii haye." Gabadhan waxay tiri: "Self care aad i bartay waa wadaa, qobii qac markaa maqla qalbiga ay xanuuno. Maama, stop please." Haye, gabadhan waa dadka idinle caloosha iga horyaan. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaan ka bacdi, muddo dheeraan ugxaanta korinaya, hadda halfway aa maraa ama meel dhexaadaa maraa. Qobii qac markaa bilowda minay iga dhamaataa rataa inta yareed."
Please stop. Saaxiibada rumaadaanahay, like haday wax taraysa kumanaanaan kusii lahaa, laakiin halka badan YouTube-ka ima ogolo. Marka sorry habari macaan, qof ukun korinayo maa buuq lagu furi karaa? Haye, gabadhaa kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi waxaan kaa bartay nabad, salaan, wanaag. Hadda qof ii qacmaya barosa." No, ma rabo inaan ku war ee kaftan waaye, igu qaata kaftanka. Okay, gabadhaa kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi." Haye habar, waa mahadsantaha, ma rabi inaan ku baro qof ii qacya. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi channelka aan mar walba soo roortiisa usoo rooraa tahay. Maalin dhaweed waxaa soo qortay ha soo roorin. Anoo soo rooraayo ayaan si fiican u aqriya ha soo roorin. Habar, walaa waa kaa naxay. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha ku cafiyo. Waa kaa naxay, Ilaahay ha ku cafiyo. Oh sorry, walaahi bilaa waa ogtiin, weligay waa idinka ilaali jiray waxaan fiicnayn inaan soo qoro kor. Waa igu kacsaneed, no, raalli ahaada adikani. Haye, waa ogtiin inaan soo qoro ha soo roorin. Okay, waxay tiri gabadhan: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Aniga markaan ku baranayo lecture dheeraan kugu bartay, waa jeclaaday, waa fariistay, lecturadan gaagaadaa. Maalintay soo dhacda lectureka dheer waxbaan ku qabsadaa. Dadka energygooda yaryahay oo dhiirigelin badan u baahanaanahay. Marka waa arkay dad badanaa ku kacsan waxa aniga aan jeclahay intii ila mide. Lecturada waqtiyaa gelisaa, waa qiyaasi karaa saacad dhan qof hadlaayo oon cidna ku siboodeen oo xataa like lagu caawinayn. Walaa waa kaa naxaa, laakiin markaa arkay kartidaada iyo dar Ilaahay howsha aad dadkaaga ugu qabanaysa, waa kuu duceeyaa. Inta aan qalbiga kaaga soo duceeyay xisaab male. Ilaaha kuu soo duxiyo. Habaryare, ha noo qabanin dadka ku neceb, xataa hadday naga badan yihiin ama nagu soo laablaabmaan, like nagu soo laabmaan mar iyo laba iyo saddex mise way naga badan yihiin camal. Sorry habre macaane, ogow inaan jirto, inay jirto oy jiraan dad badan sideedoo kale ee jecel dhiirigelinta. Juhdigaagana Ilaahay baa kuu og aa gelisay, annakaa ku og. Thank you mama." Soo dhawaada. Waa dadka caloosha iga horiyey, commentka ila soo raadsadeen, nambarada commentka la dhigaa waa kuwaan hortiina yaalaan. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi. Waxaan kula saaxiibay anigoo 45 sano ah. Maantane waxaan kuu xaqiijinaa inaan 50kii dhaafay. Intaasoo sanaan kula saaxiibahaa, 2016 ilaa iyo hadda, laakiin waxaa ii horreeya sanad iyo bar aan qolalka iyo jaaratiyada aan saaxiibka ahayn. Muddo dheer aan kugu xirnaa waagii hore mase hadda. Intaana ku baranin waxbaa la qabsadaa iyo waxbaa la cunaa iyo self care la sameeya ma aanan aqoonin. Intaan ku daba socday oon dhiirigelintaada dhegeysanayay ayaan bilaabay. Marmar waxaan is irahdaa, maamuwaane iyo dhiirigelinta iyo isnafaqeynta haddaadan baran lahayn, talow maxaa ahaa lahayd? Waayo intaana ku baranin mar kasta meele ay xanuuni jirtay. Haddana alxamdulilah, hadday noqoto inaan Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo, hadday noqoto inaan nafteeda u sadaqa baxsado, hadday noqoto in aan naxariis aniga xaggayga laga helo iyo dhiirigelin, hadday noqoto inaan waxaan cuno, waxaan cabo kala barto wixii ii roon. Habaryarey macaane, boos muhiimaa noo taagan tahay, laakiin waxaan ka baqaa sidii dadka kale loo galo YouTube-leyda iyo in adna lagu galo ood adiguna ay naga kaa haleeyaan. Waa kuu soo duceynaa, waddadii aa ku taagneed ku taagnow. Aniga waa kaa faa'iidaystay, waana kaa faa'iidaysan jiray, waana jeclahay inaan kaasii faa'iidaysto aniga iyo intii ila midaba iyo intaan ku garanayn inay ku gartaan. Habaryarey, dhib ma laha, iska sabar. Mar walba dadaa noo yimaado, waa arkaa maalmihii aad furtay, laakiin adigu dadka iska dhaaf, inta yar oo wanaagsan leh wax u qabo. Kuwaas ama way nagu daalayaan ama way nagu soo biiri doonaan insha Allah. Ayagana waa u duceyneynaa, anigu kulley waa u duceeyaa inta lurka kugu hayso inay kaa dhaafaan. Jazaaka Allah habri macaane, jazaaka Allah. Dadka qaar meesha isku barana haddaa idiin sheego, maba aha social media, maaha social media dhan, maaha xataa qolalka, maaha gruubyada, maaha meelo kalaa iskala imaanay. Jazaaka Allah maama, kheyr Allah ku siiyo. Gabadha waxay tiri: "Maama waana waa ku salaama." Waa gabar kale, waxay tiri: "Waa ku salaama, salaanka bacdi. Markaa xanaaqda waa jeclahay, laakiin haddana waa naxaa inaa ka dhawaysid. Ilaahay kaftan ha ka yeelo faritaagtaagaaga iyo qubtaada iyo qacdaada, waayo Waa jeclahay, waayo hadalkaagaanbu ku qoslaa, laakiin inaa ka dhabay sidaan ka baqaa. Ha baqanin, habaryar macaan, it's all about kaftan. Kaftan waa wax dhaba ma jiro. Yaa wax dhaba iga haleeyaba? Qofkii xadgudbana waad ogtahay, qolkii qaboobaya loo diraa. Marka ha baqanin, maama. Okay, gabadhan waa soo bad, waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga waxaan ku haystaa sii daada." Walaalay macaaney, habaryarey, qof kastood noo tahayba, please sii daada, sii daa. Hahakane waxay ummadda ku weydiiyaan su-aalo. Ani halkaasaan ka dhargay. Haddii weliba sii daada dheef lagu daraayo, aadan usii jeclaa lahaa. Maalinood markaa tiri 100 programa idsiina oo dheef leh, walaa waa kuu duceeyey. Haddana markaa qofii qacdi u noqoto, waa kaa naxay. Habree macaane, please noo wad sheekada, dadkaana naga dhaaf, please. Okay, lama soo koobi karo calool huriska ama codsiga ama kaftan miyaada, dhab miyaada, dagaal run miyaa, yaa la dagaalnaa, sheeg cidda ku dhibtay. Waxa hadal iska daba ordaa ma malay kartiin. Haye, I love you so much. Farahan ka qaadaya, like saarada iyo share saarada iyo positive noqda iyo kulli faraha ka qaadaya intaan ka qaadi karo. Ilaahay nama bado farataagtaag kale. Horaa u soconayna insha Allah. Waa iska soo galaa, dar Ilaahay iskaga shaqaysanaa. Kabacdi adiga ka faa'iideyso haddaa noo duceysa kheyr. Haddii kale ani waxaanba jeclahay arrinka ah afka hadduu duceynan uurkaa duceeyo. Intuu Ilaahay wax iga garsiiya wax idinka siinaa. Ka raali ahaada hadday kalibyada gaagaab yihiin, hadday dheerdheer yihiin. Igu qaado wixii aan kuu dhigo, waqtiga Allaha barakeeyo. Adiguba waa ogtahay waxaana howlo maada qabateen haddii lagu weydiiyo badidiina. Marka aniga qabanayo, maasha Allah ii dhaha. Wixii laga faa'iiday, ciddii ka faa'iidane, Allah u barakeeyo. Horey inoo wada. Hadalka luuqa lay dhigay lama soo koobi karo, dadka dhigay lama soo koobi karo. Shanta qaaradooda la kala joogaa, kala da-aa leeyahay. Dadka qaar caadiya ii yaqaanaan, dadka qaar muddo dheer ee aaladii iga yaqaaneen. Marka waa kaasaa, aniga am done, am just done. Ya maadaama aniga naftirkeyga iska ahay qof weyn, Ilaaha weynoo waaxidahe, waxay noqonaysaa in aan riixo intaan riixi karo. Kabacdina waa kaasaa. Qofkii si booda kheyr Allah siiyo, qofkaanay si boodin hadda ku habaari maa, xaqa Allah ku garsiiya, waxaan ahayn kuuma hayo. Marka inta neceb markaan faraha taagtaago, koley kaftan ku tahay, koftan la egre, koley kaftan ku tahay farataagtaaga, koley kaftan ku tahay inta neceb. I'm sorry, kaftanay ahayd. Ya waxaan rabay inaan factiriyo oon factiriyo, laakiin waste of time leh waayo. Ya haddii laga maarmi waayo, of course waa la factirinaa, laakiin haddii laga maarmi karo, insha Allah waa ka gudbeynaa. I love you so much. Aan ka gudubno, waxaan geli doonaa dhiirigelintii. Afkeena waxsan Allaha ka keeno. Haye, waa kaasa. Isla tacaala, isjeclaada, ducaysta, Ilaahay barya, khalaas, hore inoo wada. Cafiya caafimaad hee. Maanta waxaan fadhiyaa nambaradan insha Allah, as usual markaste. Waa idinkaasaa hee. Waxaan geli doonaa howlaheenii. Marka insha Allah hore inoo wada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Su-aalo badanaa lee weydiiyey, wixii aan idinka dhihi karaa idinka dhaha. Adigana taada la kaasho, tii Ilaahay iyo tu islaamba la kaasho. Dhiirigelinta way fiican tahay, wax badan oon lasoo koobi karna ku fiican tahay. Ilaahayna ha idii kaalmiya, Allah noo kaalmiya dhammaan. Fadlan programka Dabiibi Dadaal ballansigiisa haddaa rabtid, waa inaad sheegataa kana adeegataa Amazon. Qofaa Amazon ka adeeganin de adaa garanaa websiteka ka adeegatid. Waa kaasa. Aniga waxaan sheego inta badan waa wax aaladda laga gato, haddii kalena waa wax fresh oo suuqa laga doonto. Soo qof wax gadgadanayo oo nafaqa raadina, xal raadina, dabiib raadina unbaa ila soo xiriiro. Marka su-aal haddaa rabtaan, insha Allah nambaradan dhigta. Cod ahaan bacdal salaan qofkaan saas ku dhigan ma kuu soo jawaabaya, hana iga xumaanin. Qofka igu cane ma kaa qaban karo because busy ahay. Shaqooyinka idii wada markaa ka cararo, dan adduunya u carara. Haddii kale waa nasanaa, qof daalanaan iska ahay. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Intaan wadi karaan wadaa, dhinacayga ka riixa, adiga dhinacaada ka riix. Waxaan idinkugu adeegan Allah barakeeyo, aamiin ya Rabbi. Haye, soo dhawaada. Waxaan soo dhageystay dhiirigelin aad u badan oo qalbiga iga taabatay, wallahi aada ii taabatay. Mar walboon xoogaa faraha taagtaaga, kolaan kaftan ku taagtaagayane, dadaa soo baxo oo dhaho: "Maamuwaana, stop, xataa waqti uma hayna kaftanka." Beentiin maaha, qof isla tacaalayo, caafimaadkiisa raadinaya xal, kaftan uma hayo time. So waa kaas. Kaftanku xataa maaha kaftanada kale idinka qoqoslisiiya, ma waa kaftan aan factirinayo.
Kaasna naftu ma jeclo. Ila garo. Waa ka biibay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Fadlan ogsoonow, dumar basaa ila soo xiriiro ama ogsoonaada, message fartiinahayna reebaan oo salaan leh. Haddaan inkeesa furo warkaaga ha noqdo: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maama waano, waa ku salaamay, magacayga waa Heblaayo, waddankaasaan joogaa, su-aashaasaan qabaa, ama Amazonka waa ka adeegtaa, waa shaqaysaa, inaa isla tacaalaa rabaa, dabiib iyo dadaalaa rabaa." Hayee, hore inoo wada insha Allah. Qof walba wuxuu kala kulma dabiibkiisa iyo dadaalkiisana Allaha u kaalmeeyo. Ilaahay baa waxaayo, ibni aadam wax ma hayo. Dadaal waa waxaa wadid. Dadaalkaaga hadduu kuu hirgalana waa sidaa rabtay, hadduu kuu hirgeli waayana Ilaahay bay awood u sugnaatay. Allaha barakeeyo dadaalkaa wadid. Haye, soo dhawaada, welcome, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.